Hooyo gabadheeda u dishay nin ay jecleed darteed. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho.
Asxaabta soo dhawaada, meel kasta aad joogtiin waani salaame. Sawirka iga gadaalaya waa qabri hooyo gabadheeda nafta dhaafsiisay. Arrin aad iyo aad u naxdin badan. Hooyadaasi gabadheeda waxay ku dishay, hooyada iyo gabadha ayaa hal nin wada shukaansanayay oo weliba macalin dugsiga. Hooyadii ayaa maseertay, gabadha ayay qoorta u dheereysay. Gabadha ayaa maanta la duugayaa, waa ujeediin ummadda kasoo qayb gashay gabadha duugteeda. Marka waa arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye. Sanadahani dadka waxaa kusoo badanaya arrimo aad iyo aad maaragtay mucjisada wadato waaye. Waxaa maqlaysa wiil hooyadiis dilay, gabar hooyadii dishay. Waxa dadkii maaragtay isdhalay ayaa markaa nafta isdhaafsiinaya. Marka bal muuqaalkan la daawada gabadha goobta lagu dilay iyo sida loo dilay iyo qaraabada oo wada hadleysa iyo hooyadii in la xiray iyo in kaleba. Marka mucjiso aad iyo aad u xanuun badan ayaa dunida kusoo kordhaysa. Bal la daawada muuqaalka adigu aad.
Hooyo gabadheeda u dishay nin ay jecleed darteed. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii ayaa isku qabsaday nin dartiis, ayaana gabadhii ay dhashay hooyadii ay u dishay. Sheekadan sida ay u dhacday iyo dadka deegaanka oo fajac iyo argagax la yaaban iyo qaabka loo dilay gabadha ayaan kuu soo gudbin doonaa daawade. Inta aanan kula wadaagin muuqaalka iyo xogta oo dhammaystiran, magaalada Muqdisho kaam ku yaala oo lagu magacaabo Shitaa Tuuran oo ku yaala eeriyada deegaan ahaan waa degmada Hodan, waxa uuse ku yaalaa xaafadda Soonakey. Gabar iyo hooyadeed ayaa mar qura waxaa shukaansaday hal nin oo ahaa macalin dugsi. Ninku waxa uu marka hore xiriir kala dhexeeyey hooyada. Gabadha oo ku cusub magaalada, hooyadeedna la soo degtay oo garoob ahayd, ayayna isfahmeen macalinkii, waxaana halkaasi uga bilowday xiriir, maadaama aysan gabadhu ka warhayn in macalinka iyo hooyadeed ay isshukaansadaan. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, gabadha iyo hooyada da ahaan ma ahan dad wax badan kala weyn, hooyaduna waa dadka leh daaqariska oo iyadana waxaa loo moodaa inay tahay gabar yar. Macalinku waase ogaa in labadoodu ay isdhaleen oo gabadhu xaafadda ku cusub tahay. Gabadhii ayuuna xiriir cusub la bilaabay. Hooyada garoob ah iyo gabadha garoob ah hal guri wada jooga, caruur waaweyn ay hooyada u joogto, ayaa macalinku dhexdooda waxauu ka abuuray tashuush. Gabadhu waxaa la sheegay 4 bilood oo keliya inay joogto magaalada Muqdisho, oo Ramadaankii waxyar ka hor ay imaatay, soonkii iyo bilihii ka dambeeyey ilaa iyo hadda ay joogto. Haddaba xiriirkii oo intaas socda ayay hooyada ka war heshay maalmo ka hor, waxayna u sheegtay in ninkan ay gabadhu isaga harto. Laakiin ugu dambeyn ehelka gabadha ama hooyada iyo dadka deegaanka oo arrintaa ka warhayay waxa ay sababtay in gabadha iyo hooyadu ay si toosa isugu gacan qaadaan sabab la xiriirta xiriirka jacayl ee kala dhexeeya macalinka. Gacanqaadka hooyada ayaa sababay in gabadha iyadoo garaacaysa ay kal ku garaacdo, kashii madaxa looga dhuftana ay gabadhii lax markaasi uu dhiig maskaxda kaga furto, waxaana loo cararay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. 4 maalin oo ay gabadha isbitaal ku jirtana ugu dambeyn waxay u geeriyootay jugtii hooyadeed ay u geysatay darteed, waxaana lagu aasay mid ka mid a qabuuraha ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waa qabuuraha Calamada ee Ceelasha Biyaha iyo Afgooye u dhexeeya. Hadda gurigii waxaa ku sugan caruurtii oo keliya ah. Booliska degmada Hodan ayaana xabsiga u taxaabay hooyada.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Asxaabta jeclaa, horta musiibooyinka oo ugu xun oo ka dhaca magaalada Muqdisho ayay kamid tahay, caasimadda. Marka bilahan u dambeeyey waxaa la kulmeynay mucjisooyin aad aad u xanuun badan. Wiil hooyadiisa Kismaayo ku bareeyey, waxaa maqlaysaa aabo wiilkiisa dilay, hooyo wiilkeeda dilay. Waxyaabo waxaa marmar qaar dareenkaada geli karin ayaa maaragtay baraha bulshada ku maqlaysaa. Maantana waxaa dhageyna ku maqalnay oo baraha bulshada ka aragnay hooyo gabadheeda dishay, waxay ku dishay nin ay ku maseertay. Subxaan Allah. Marka asxaabta muuqaalka hala share gareeyo. Aakhir zamaanka ayaa soo dhow wallaahi. Dadka waa is dhameeyeen, dadkii xataa is dhala xataa oo waalidka isku ahay.
Xataa is cafinin iska.